Waxaa tiri Muuse wax badan buu qarribay oo meesha ninka Ciro dee horta isaga marnaba waxba looma haysta, isaga waa madaxweyne cusub oo mabuu shaqaynba isagu. Daahir Riyaale isaga maxaa lagu haystaa? Maadaama tiri Muuse waxbuu qarribay, wuxuu qarribay baa isaga lagu haystaa oo dee laga waraysan.
Okay, Daahir cidna wax kuma haysatee. Horta Daahir la socda hadda dad baa waxay ku leeyihiin DP World waxay ka soo bilaabatay Siilaanyo. Ma ay jirin xataa xilliga Daahir Riyaale Kaahin. Dekedaas wixii ka soo baxo sidii hore ay dowladdii Soomaaliya burburtay bay ku taagnay. Wixii ka soo baxana Somaliland baa maaragtay bajetkeeda ka mid ahayd oo wax oo heshiis iyo midna ma jirin. Ninkaas wax kala quseeyo oo dowladdiisii Daahir Riyaale Kaahin iyo Imaaraadka dhex maray oo heshiis ah ma jiraan. Xilligaasna maba ay danaynayba Soomaaliya oo dhan iyo Somaliland maba ay danaynayn. Laakiin hadda waxaan is leeyahay waxa loogu yeeray ama Imaaraadkiina u yeerteen ama Ciraha u yeerto in Ciro wax laga dhaadhiciyaa la rabaa. Meeshaan anu waxaan qabaa waxaan ka maqli jiray Xasan Sheekh dooqayaan lugaha lagu gelin. Meeshaan arrimo badan baa jiro. Sababtaa fiiri, heshiis walba hadda fiiri, example aan ku siini. Hadda dowladda Soomaaliya hal heshiis Farmaajo xataa heshiisu Etoobiya lasoo galay afar dekedodaa sii yiri baarlamaanka lama keeno. Ninka waxaan uu soo samaynaya uu iska baxaya. Xasan Sheekh baa hore u sameeyey, Muusa sameeyo. De adigaa hadda idhahaya DP World baarlamada aqal lama geynin. Haddaan maanta ani imaado reer Somaliland ahay oyna i qancinin waxaan dhihi karaa sababtay tahay maba jirin heshiisba, waxaana labadii aqalba marin total heshiis ma ah. Marka ani waxaan qabaa arrimo badan baa jiro meeshaan.
May aan horta ku soco macnaha baarlamaanka waa la hor keenay, duuduub baa lagu ansixiyey, lama akhrin moogtay, nuxurka aad looma akhrin, waa la isdhaafiyey, waa la ansixiyey baarlamaanka.
Muuse May Haddii la ansixi ansaxay noqonaysaa. Marka dowlad ahaan ansaxay noqonaysaa, ama hala laabo ama laaluusha hala isticmaalo ama yaan la isticmaalin, wixii baarlamaanka mariyaan duuduub lagu mariyey is okay. Sababta in wax la feedo oo ummadda arkaan baa un laga qariyay. Muhiimadda waa intaa, soo ma?
Meel lama sii faydin, laakiin duuduub baa waa la isdhaafiyey, waa la isdhaafiyey.
Micnihii shacabka iyo saxaafadda loo diiday inay ogaadaan wixii jira. Muhiimadda waa intaa.
May ha may Macnaha horta dee DP World faa'iido badan bay Somaliland ku qabtaa, wax badan baa laga faa'iiday, shaqo badan, wax badan buu Imaaraadku qabtay, taas waan ognay Imaaraadku way waayo soo gabagabay.
Wixii la ansixiyey. Anu waxaan qabaa Anu waxaan qabaa, waa soo gabagabaynaya. Anu waxaan qabaa Ciro wixii macquul oo laga tanasuli karo inuu ka tanasulo oo qalalaasa iyo maadaama dee uu bilba joogo oo hawsha wixii meeshaan Soomaaliya la dhahaa, Somaliland la dhahaa, dadkan waa dad wada wareersan waaye. Ummaddan cagay ku wada soconaysaa. Ummaddan maaragtay anigu waaba ka shakiiba Soomaalido dad qariban baan nahay. Marka anigu waxaan qabaa wixii uu samri karo uu ka tanasuli karo maadaama uu meesha fadhiyo inuu maaragtay gacmo geli jiro hoos baa loo dhaqaa. Xukuumadda way cusub tahay. Si maaragtay dowladnimada ay u shaqayso wixii macquul ah oo soomaalinimada ama diinta ama soomaalinaannimada intaba aan waxba ku keenaynin waxa iiga baxay. Madaxweynahan horta waa cusub yahay, saa sheegtay, heshiisuu galay iyo wuxuu hadda bil qofku lagulama xisaabtamaba. 100 maalmood markuu joogaa la dhahaa tallaabada uu qaaday maxay tahay iyo mucaaradada iyo 100 maalmood kadib bay horta bilaaban kartaaba. Marka waxaasuu sameeyo saxan iyo qaldan. Marka ani waxaan is leeyahay horta niyahow dhaqan waxaa jira hadda Somalilandna yaalay, Xamarna yaallo oo dee Soomaaliya ay wada garanaysa. Hadda Xasan Sheekh waad garanaysaa. Su'aal baan ku weydiinayaayo, Xasan Sheekh hadda meel walbuu tagaa, meel walbuu tagaa, asagaa hortaagan, wax buu saxiixaa, wax buu madaxa isu geliyey. Madaxweynihii bidi yimaado saanbuu wuxuu u gelayaa qilqil iyo qababac iyo waxaan iyo warqadahana lasoo hordhigayaa, ma garan. Marka anigu waxaan qabaa Ciro waa nin dowlad yaqaano, diblomaasi ah, soo shaqeeyey, yaqaano wixii sharci ah iyo waxaan sharci ahayn. Marka anigu waxaan qabaa waxyaabo badan inay jiraan oo uu maaragtay uu Ciro ka biyo diiday ama uu yiro waxaan maaragtay meel dowladnimada iyo kaga jirto iyo heshiiska caalamiga midna ma jirto, ee jiq isku noqotay baa jirta baan anu is leeyahay. Sababtay tahay ma jirto hal heshiis oo hadda Somaliland hadda Mawlida waan ku weydiiye, heshiiska hadda Berbera oo maalgashiga ah labada aqalka guurtiga iyo baarlamaanka ma ansixiyeen mise may ansixin?
Maka dhibi Maka Waxaad si dhibi May.
Taa ii cadday. Ii cadday. May. DB may ansixin, soo maaha?
Ah.
Marka hadda fiiri.
Meeshaan la dhaho dekeda Boosaaso, Cabdiweli wuxuu ku ansixiyey 30 milyan buu ku qaatay, ma garat? Marka dekeda Xamar Turkiga iska haysto, waxa waaye waad aragtay, lama ansixinin, baarlamaan ansixi ma laha, Farmaajo kama hadlin xataa oo dadka wadaniga ku tilmaamayeen waxba kama u qabanin. Marka ani waxaan qabaa meeshaan heshiisaa la gelayaa, madaxweynuhu kaaga tegaya, haddow adigii bay dhiiqa kugu noqonaysaa, ma garat? Marka madaxdan aan sharciga inta badan ku dhaqmaynin inay iska timaado waxay rabaan samaynayo, hadhow madaxdii dambe waxay ku noqonaysaa xujo iyo wareer. Meeshaana ma jirto dowlad awood lena ma tihid, military lagaaga boqo awood badanna ma lihid, waddan maaragtay isdifaaci karana ma tihid. Marka waxaan waxa waaye waxaana la sameeye samay waaye iyo ma qaadan kara. Anigu waxaan qabaa inay arrin adag jirto, aynan ahayn arrinta saan hadda hore u sheegay, arrintan Muusa lacag qaatay iyo Berbera laisku haystaa iyo waxa waa wax simple ah, simple waxaa ku filan haysta inta haysta baa ku filan. Marka anigu waxaan qabaa wax weyn baa jiro oo maaragtay Xasan Sheikh hadda adigu aad ka biyo diiday in Imaaraadka aynan dowladda Etoobiya waxba ka qusayn, ayadaa wax walba kala gadaysa. Baashaan waa bahal tagtay, Imaaraadka lama qaban karo. Carabihii soo burburisay, adduunkii bay soo burburisay, dekedihii adduunka oo dhan bay qabsatay. Marka anigu waxaa iiga baxay meeshaan in arrin cakiran jirto. Hadda ninka la dhaho madaxweynihii hore muxuu ahaa? Muxuu ahaa madaxweynihii hore?
Riyaale. Ma Riyaale mise Muuse Bixi?
Riyaale waxa loogu yeeray inuu arrimahan wax ka kala dhaho, ma garatay? Oo cilada wax in lagu qanciyo rabaa, soo maha? Wixii aan loo qaadan karin, wuxuunan qaadan karin haddii laga keeno oo xataa uu ka biyo diido, ciddii wax ku qancinayso laskama rabo. Muuse hadduu hadda wax qaribay, anu waxaan qabaa qaribaad badan baa jirto. Hadday saas jirtana, anu waxaan qabaa haddii arrin culaysa ay jirtayba, anu ma qabin inuu aado ninka la dhaho madaxweyne muxuu ahaa Ciro inuu aado maba qabinba. Haddii arrin culus oo adag tahay inay jirin, waxaan qabay in banaanka ama guddi uu dirsado oo wadaxaajoodku waa meelo kale ka socdaan baa qabay. Sababtay tahay Imaaraadku waa niman sahlan maaha, waa niman dalaal weyn waaye. Sida dadka loo dhibay barteen, sida dadka loo magaciisiiya barteen.
Markay aragtay inaanu Muuse awoodu ku saxeexa aanu hayn, dee Soomaaliya umay tagteen oo Xasan Sheekh shirar looma qabteen oo muddooyin laisma jiijiiteen oo dhowr bilood muu qaateen. Horta taasi waa taa inaga inaga maarantay xaggaa iyo Xasan Sheekh soo martay ee Turkiya iyo xaggaa iyo heshiisiin wax kala.
Waraaqaha social media iyagoo isu dhiibay fayl loo saxeexaya, ma been bay ahayd? Sababta faylalka la isu dhiibay la saxeexayo.
Waxaan naga qabaa
Inaad u yarkaadi raadiyo u kaadi sida.
Ma Mawlidu su-aasha ay weydii, faylalkana soo dhigtay la kala qaadanayo la saxeexayo meel walba yaalla, maxay waaye?
Wax yar kaadi, u kaadi, wax yar kaadi, dhamay sida ninkaas waa dhamayso Dhiga.
Aag. Waa lagu dhegeysanayay. Markaan hadalka dhammeeyo su-aashaada qofka weydii. Eeg Mawlidow, heshiiskii wuxuu ahaa waxaas is afgarad buu ahaa, heshiis rasmiya muu ahayn. Etoobiya hadduu maanta Muuse heshiiskaas si rasmiya loo saxiixi lahaa oo baarlamaankeena la marin lahaa, baarlamaankeena ka doodi lahaa, guurtidaa lasii marin lahaa, wixii baa dhammaan lahaa. Haddiiba laysku waafaqo, dabadeeto Etoobiya iyadoo Soomaaliya iyo wadhaaba gelin ayaa arrimaheeda wadan lahayd oo soo degi lahayd. Hadda ma fahanti? Markaa ninkani horta halkaasi been buu ka sheegay oo waxaan caqli gaba geli karayn oo Etoobiya de maanta Soomaaliya umay tagteen ma hoos fadhiisateen oo calankii Soomaaliya ina Etoobiya fooqyadooda iyo wadigaarkii Xasan Sheekh Maxamuud sidii lagu soo dhameeyey Soomaaliya.
Waayo, sax.
Oo xaggaasay haya waa wada ii dhigiso.
Waxaad leedahay horta middaa loo Ma haddii Waa sida dhamee.
Qodobkaan ka baxo. Qodobkaan ka baxo. Qodobkaasi horta waa qodobkaasoo waxaan Muuse saxeexay heshiis rasmiya muu hayna, is-afgarad buu ahaa. Is-afgaradkana wuxuu xalkiisu imanayay markuu arkay Abiy Axmed inaan Etoobiya waxaan ka dhamaan karayn meeshu dee sida rasmigaa la sheegayo inay Soomaaliya ku xidhan tahay, xaggaasuu ka wareegay, halkaasaanu ka dhamaystirmaya. Da alla og inuu dhamaystirmaya in kale.
May, ma dhamaystirin.
Qodob kalena soo noqdo. Qodobkan kale, qodob i dhegeyso, qodobkan kale ah Muuse Biixi ee deynkan ama mashaariicdan la fuliyey ee Muuse lagu eedeynayo. Horta Mawlidow, su-aashaa markii hore waadna weydiisay, banaan hawdna si fiican uguma jawaabin, aan kaaga jawaabo. Waxa xukuumad ama wadamada reer Yurub ay xukuumadaha ku maxay tolay aanay ku qabsan waxa weeyaan xukuumadda heshiis ama deyn ay og tahay xukuumaddan dambe oo la hor keenay oo baarlamaanka la mariyey oo maxay tolay maxkamadaha laga saxeexay oo dadkoo dhan wada ogyihiin Ayay xukuumadda dambe qabataa. Markaasaa xukuumaddan dambe looma raaco. Laakiin Muuse wuxuu sameeyey wax alle wuxuu heshiis galay iyo wuxuu alle wuxuu mashaariic galay, baarlamaan lama marin, maxkamad lagama saxiixin, gole guurtiye lama marin, mucaaradka lagalama tashan, cid lama ogeysiin, keligii iyo ciddii la socotunbaa jeebka ku shubatay. Waana sababta keentay maanta lagu doodi karayo maanta Somaliland, waana sababta Cabdiraxmaan Cire iyo xukuumaddiisa aan loogu qabsan karin. Waayo waxaan hadduu baarlamaanka mari lahaa oo maxkamadda mari lahaa oo mucaaridku ogaan lahaayeen, Cabdiraxmaan Cire mas-uuliyadda qaadi lahaa iyo xukuumaddiisa. Haddama fahanteen? Marka in adeerow, meeshan Muuse wuxuu ahaa nin wixiisa wuxuu doonaba ha noqdo, mashaariicdaasi waxay doonaanba ha noqdaan, intaa in loogo baarlamaana lama soo marin, maxkamad lama soo marin, wax jeebka lagu shuban jiray bay ahayd. Damaanta way haysataa. Waa ka baxay.
Waay, waxaan siinayaa ninkay ugu qoran tahay Cabdiraxmaan. Ninkaas mu hadal marka. Cabdiraxmaan, sidee?
Ah, warwaan salaam, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyo hal su'aal aynu weydiinaya horta madaxweyne intaan galin dooda. Madaxweyne meeshuu aaday miyaa la hubiyey? So waa weli sidii baa lagu jiraa.
Dooda waa lasoo dhaafay, dooda waa lasoo dhaafay, anigu celin doodaa sida
Miyaa la hubiyey? Laakiin waa ku weydiinaya Mawlid, maa la hubiyey?
De madaxweynuhu Imaaraadku jooga, Imaaraadku joogaa madaxweynuhu, ma garat?
Muse Dee, goormuu tagay? Jabuuti baa ka horreysay, aniga intaan raadinaynin Jabuuti buu joogay. Saas baad ogtiin.
War heedha, iminka meel kale ha noo dirin, madaxweynuhu Imaaraadku jooga.
War waaye haddaba Doodiinaan ku noqonayaa, anugu sidaan
Salaamay Mawlid. Bal soo dhig Mawlidow.
9-kii milyan beele waxaa loo kaxaysa horta waa 9-kii milyan baa la doonanaya oo berigii Muuse Biixi uu gorofka ku tuuroo diiday. Horta waa 9-kii milyan baa la doonanaya, taas waa war cad oo layskuma hayo, waa saxeexa Beyle iyo ku taallaa, ku xidhantahay meesha taallaa.
9-ka milyan maxay Beyle meel Soomaaliya?
9-kii milyan oo berigii dowladdu Farmaajo ma xasuusataa ee Muuse intaasaa nii qoodeenay qaato Muuse Biixi diiday.
Meel lacagtaas Soomaaliya meel waa Soomaaliya way usoo deysay, dowladdan bay usoo deysay bataas.
May, 9-kaa milyan lama soo diin, meeshuu yaalla saxiixa Beyle weliba ku xidhan yahay.
War Beyle iminka dee Soomaaliya uha marka hore inaad waxaas ku qaldisay.
Hadda waa hadda, laakiin saxiixiisa ku xidhan.
Topican ku hadleen.
Doodaan ku soo noqdo. Dowladdan Ciro waxay rabtaa Berbera inay ka saarto muxuu ahaa Imaaraadka, sidii Jabuuti wadadeedii inay marto oo Ismaaciil Cumar Geelle ka dambeeya. Waxaa la rabaa in Imaaraadka laga saaro oo welibana maxkamad la iska aado, welibana maxkamadda ay welibana China bixiya lacagta lagu tagay maxkamadda.
Marka Cabdiraxmaan Ciro suu uga saari karaa ilaa 30 years heshiis yaaleen?
De waxa Jabuuti waatay ka saartay, maxkamad la kortay, dhaqaalihiina waxaa bixinaya China bixinaya lacag taagan maxkamadda wixii lagu aadayay.
May dhegeyso, agreementka hawshan waa la qabtayna, waxa heshiis laga bixi karaa ma jiro, ma garat? Kan Berbera may waa kala
Jabuuti way ka laakiin waa xaq baad u leedahay inaad maxkamad aadid. Jabuuti waa tii ka baxday yadba.
May dhegeyso, horta arrintaas meesha ma taallo.
Jabuuti
Dowladda Imaaraadka iyo madaxweyne magarasa Cir way isku wanaagsan yihiin, oo dee Imaaraadku magarasa isagaa maal gashaday. Markaa dooddu waxay noqonaysaa Maraykankii baa meesha soo galay. Maraykanka laftiisa base buu rabaa, base military buu horta rabaa. Markaa ma noqonaysaa inuu Maraykan Imaaraadkuna badanaa Maraykanku u shaqeeyaa, inay Imaaraadku ay u soo jeedinayaan Cabdiraxmaan Ciro iyo madaxweynayaashii hore inan Lughaya iyo Saylac in Maraykan la siiyo oo Etoobiya maadaama dee heshiiskaas aan la saxiixin Maraykanka loo saxiixo? Doodaas meesha ma iman kartaa?
De Maraykanka torta tiisiisa waa ku jirtaa. Maraykanku saameynta China uu Afrika aad Oo Afrika iskugu ballaariyey inuu ka hortagu rabaa Maraykanku, oo taas weligeed waa ugu jirta qorshaha.
Maraykanka kuu saxeexay isagu Berberi imanaya niyo.
Badanna Waa rabaa magarasa waayo Halkan baa kasii daran.
Badda ha. Laakiin Laakiin haas mawlida ka dhex gal.